Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, ayaa adeega garsoorka ee maxkamadaha wareega ee loo yaqaan mobile courts gaadhsiiyey deegaanada Ceel Afweyn, Bohol, Siigadheer iyo Dayaxa oo ka tirsan gobolka Sanaag. Barnaamijkan maxkamadaha wareega oo dalka Somaliland laga hirgeliyey sanadkii 2008-dii ayaa gobolka Sanaag, oo ah gobolka ugu baaxadda weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay deegaanada sida wax ku oolka uga faa'iidaystay adeega maxkamadaha guurguura ee loo yaqaan mobile courts, si bulshada danyarta ee ka baxsan magaala madaxda gobolka Sanaag loo gaadhsiiyo sharciga iyo cadaaladda. Dadweynaha ku dhaqan deegaanada maxkamadda gobolka Sanaag ay ka soo fulisay dacwadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin dhuldaaqsimeedka deegaanka Bohol iyo beeralayda deegaanka Dayaxa ayaa maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celiyey adeega sharci ee lasoo gaadhsiiyey.
Halkan oo ah degmadii Bohol waxaa maanta yimi maxkamaddii gobolka ayaa timi oo ku qaadaya kiis ka dhacay halkan. Gabadh marxuumad halkan ku dhimatay oo Rooda la yidhaahdo ceel ku laqay ayaa laysku qabsaday labadii saydh. Maxkamadda gobolka ee sharafta lena aad ba iyo aad baanu u salaamaynaa. Hawlahan iyaga iyo ciidamada ay wataan iyo kaaliyaashooda waa hawlihii dadku hadday iyagu dhaqankooda iyo waayeelkooda ku kala bixi waayaan, waa waajib inay maxkamadda islaamkaa ku kala baxaan.
Kiiska uun meesha loo yimidna waa gabadh ceel ku dhacday, xaaladeedii inay waajib ku tahay ciddii ceelka qoday in lagu helo iyo in kale, si ay noqotoba waxaa khayr ah xaqa in Ilaahay iftiimiyaba. Magaalo weynoo degmaa aad bay u fiican tahay, horumar baa ka socda, haddii allaba idanka le mashaariic baa ka socota, dhakhtar baa maalin dhaweed xadhigga looga jaray.
Halkanaanu joognaa waa Dayaxa, halkaasoo maamulku meel walba iyo maxkamaduhu ay tegaan, wixii laysku qabto geed hoosta ay ku qaadaan, guri ay ku qaadaan, xafiisyada ku qaadaan. Maamulkaasoo aad iyo aad dadkii u raalligeliyey. Maxkamadda gobolka haddeer waxay joogtaa Dayax. Beero ayaa laysku qabtay, beerii baanu dhex joognaa.
Waxaan ku soo dhaweynaa halkan guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sanaag oo noogu yimid Dayaxa, annagoo ah farsamo yaqaanada qiimaynaya beerta, farsamo yaqaanada qiimaynaya beerta. Annagoo wax iyagii soo hawl dhamaystiray, guddoomiyihina waa noo yimi, xaqliina waa hadlay oo waa yimi. Sidaa lafteeda ayaanu ku aanu maaragtay isku casalaamaynaynaa oo isugu nimi.
Anigu Xasan Cadaad Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaan ahay ninka beerta le xaraashay laybinayo xaqlaha. Waxaana u iibinayaa inaan baa wuxuu shil ku yimi, waxba hanti kale waa loo waayey. Waxay markaa la gashay inaan beertaydii iibiyo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.